Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo antivirus, muhiimadda ay leedahay kombiyuutarkaaga inuu wato, keebaa ugu fiican iyo sidee loo installation loogu sameeyaa mid ka fiican. Okay, antiviruskan rabo marka maanta inaan ka hadlo aana idinkula talinayo inaad kombiyuutarkiina aad ku shubatiin waa Kaspersky. Kaspersky markay dadku maqlaan magacaas waxaa dhici karta inay xoogaha bacyar ku xirmato, sababtoo ah waa software dadka bilaabay markay bilaabayeen Russia ayay joogeen. Marka waxa la dhahaabaa waxay tahay Russia wixii ka yimaadoo dhan waxaa la socda virus iyo waxyaalo badan, balse softwarekan waa software nadiifa, waa software shirkado badan ay isticmaalaan, waa software amnigiisu uu sugan yahay, adigana ku difaacaya. Marka waxaa jirabaa waxay tahay aniga labo aan dadka kula talin lahaa antivirus ahaan. Waa jiraa inuu fikradeydu ay isbedesho, sababtoo ah 2022 haddaad iweydii lahayd antivirus kee computerka ku shubtaa, waxaan ku dhihi lahaa Sophos antivirus keliya ku shubaan ku dhihi lahaa. Horena waa uga soo hadlay, videona waa kasoo duuba. Balse 2023 waxaan ku dhihi lahaabaa waxay tahay haddaadan Sophos aadan awoodin inaad ku shubato ama haddaadan adigu aadan ka helinin, ama waxaa dhici karta mararka qaarkood computerkaaga inuu already kuugu jiro Kaspersky. Marka Kaspersky free versionkiisa isticmaal ayaan ku dhihi lahaa. Marka waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad Kaspersky adoo isticmaalaya inaad Comodo Firewallna aad isticmaasho. Horebaa waxaa jira video waan uga soo hadla Comodo Firewall oo installation aan ku sameeyo, faa'iidooyinka uu leeyahay. Labadooda hadday computer kuugu jiraan iyo Windows Defenderka hadduu computer kuugu jiro, computerkaas waa very secure, sababtoo firewallkii waa wataa laba firewall actually wataa, midkii Windowska iyo midkii wuxuu wataa Comodo Firewall, iyo wuxuu kaloo wataabaa waxay tahay antivirus iyo anti ransomware iyo waxyaalo badan ayuu wataa. Marka waxaan kugula talinayaabaa waxay tahay inaad ka faa'iidaysato toolasha bilaashka ah ee shirkaduhu bilaashka ku bixiyaan, balse hal tool oo dhammaystiran ma jiro. Laba ama saddex tool haddaad isku isticmaasho, kombiyuutarkaaga amnigiisa waa uu sugnaanaya. Marka haddaad fiiriso hadeertaan waxaan tagabaa waxay tahay website-kooda. Website-kooda markaan booqday ayaa waxaa arkayabaa waxay tahay, hal mar haddaan dhinaca u sikiyo aniga waa iga qarsoon yahay. Waxaa arkayabaa waxay tahay hadeertaan waxaan tagay Google-ka baan tagay hal mar. Okay, hal mar aniga aan labka haddaan tago meesha aan tagay Google-ka baan tagay, waxaan sharaxaya aanan anigu xataa u jeedin. Google-ka baan tagay, dan kadib waxaan ku qoray waxay tahay Kaspersky Cloud Security Free ayaan ku qoray. Marka waxaa la iisoo saaraya optiona badan, balse aniga haddeertaan waxaan doortaba waxay tahay free antivirus option. Dan kadib waxaa la iisoo saarabaa waxay tahay boggan baa la igeeyey. Marka waxaa jira kuwo aysan free ahayn oo lacag lagaaga baahan yahay inaad bixiso si aad mataqaan u isticmaasho antiviruskooda, balse waxaan anigu isticmaalayaabaa waxay tahay waa free versionka ayaan isticmaalayaa, inkastoo account asna kaaga baahnaan doono. Marka waxaan u baahnaa waxay tahay antivirus, anti malware iyo anti malware protection. Inta kale waxaa ii qabanayabaa waxay tahay Comodo ii qabanaya, Comodo Firewall ii qabanaya, oo waa kana waa iigu install garaysan yahay computerka. Sida installationka loogu sameeyana video ahaan ayaan already waxaan usoo gelinay channelka, marka waa aad daawan kartaa. Okay, oo installation waa ku samayn kartaa. Okay, marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan la soo dego ayada. Sidaan ula soo dego marka hoos haddaan wax yar u socdo, waxaan samaynayaabaa waxay tahay download inaan click ku siiyo. Dan kadib wax yar baan sugayaa, downloadka ayaa bilaabanaya. Marka waxaa laleeyaabaa waxay tahay Kaspersky Free for Windows, maadaama uu og yahay operating systemkan kasoo galay inuu Windows yahay. Marka waxaan leeyahay download ayaan leeyahay. Download markaan idhahdo waan sugayaa. Waxaa leeyahay ma hubtaa inaad soo dejiso? Waxaan leeyahay keep it ayaan leeyahay, yes, waan hubaa. Dan kadib waxaan tegayaabaa waxay tahay waa folderkaas. Folderkaas markaan click ku siiyo waxaa la igeynayaabaa waxay tahay waa startup. Marka right click baa inta ku siiyo ayaan waxaan sameynayaa run as administrator inaan idhaahdo. Dan kadib yes ayaan leeyahay. Waan sugayaa marka inta uu iga soo saarayo option kale. Laakiin ogow haddaad haysato platformyo kale haddaad isticmaalayso, click haddaad halkan ku siiso, haddaad rabto inaad mobilekaaga ku shubto kale, Androidkaaga oo kale, haddaad rabto iOS fileka operate, haddaad rabto inaad iOS devicekaaga oo kale haddaad rabto inaad ku shubato sida iPhone, iPad oo kale, waa aad marka isticmaali kartaa, waad ku shuban kartaa, waana la soo degi kartaa. Marka hoos baan iska dhigayaa haddeertaan, sababtoo installationka baan rabaa inaan dhammaystiro. Marka install ayaan leeyahay. Okay, waxaa gadaal ka furan maxay yihiin? Waa firewallkii hoos naga dhig asagana, inkastoo already socdo. Marka I agree, I agree ayaan leeyahay. Dan kadib waxaan leeyahay accept, dan kadib accept, dan kadib accept ayaan leeyahay. Kadib installation ayaa naloo sameynayaa oo haddeertaan 3% complete ayuu leeyahay. Saa ujeedid marka wuxuu leeyahay saaxiib Comodo iyo softwarekan isku meel kuma jiri karaan ayuu leeyahay, incompatible software. Marka tickta baan ka qaadayaa, waxaan leeyahay continue.
Waxba kaama gelinaan leeyahay, ka soco. Okay, are you sure you wanna incompatible software? Yeah, sababta waxay isku dayayaan ayaga keliya inay computerka ku jiraan isku dayayaan. Marka waxaan leeyahay keep it ayaan leeyahay, waxba kaama gelin adiga, shaqadan ku dirsadoo keliya qabso ayaan leeyahay. Marka hore uga soconayaa oo installationka uu dhammaystirayaa oo kama uu tirtirayo anti markano firewallka, sababtoo ah waxay rabaan baa waxay tahay inaa firewallka inta lagaa tirtiro adiga firewall ay ayagu leeyihiin inaad isticmaasho oo maaragtay aad ayagii mataqaana aad upgrade aad ku samayso oo lacag aad siiso. Marka waxaan rabaa waxay tahay Comodoha freega inaan isticmaalo, antiviruska freegan inaan isticmaalo, side by side isku dhinac inaan isticmaalo ayaan rabaa inaan sameeyo. Marka waan sugayaa ilaa iyo inta uu ka dhammaynayo installationka. Maahan waxaan dedeji kara, ogaada, waa inaan mataqaana iska sugaa un. Marka haddaa fiiriso mid kastoo installationka uu ku sameeyo tick ayuu saarayaa oo hadda 41% ayuu marayaa. Marka screenku inuu mararka qaarkood inuu flickering inuu sameeyaa dhici karta, oo flickering waxaa laga wadaa inuu xoogahay oo inta inuu wax yar millisecond guud inuu isdamiyo isdaara haddana, balse wax cilada maahan, ha ka welwelin, asagaa iswadaya installationka ilaa intuu dhammeeyo. Marka haddaa fiiriso haddirtaan intaan hadlayay ayuu wuxuu gaarsiiyeba 70 iyo jajab ayuu gaarsiiyey. Marka wuxuu exactly taasaan ka hadlayay, madowgaas baan ka hadlayay. So ha ka welwelin hadduu screenka madow oo noqdo, ha isdhihin computerkii maa kaa halaabay. Okay, ransomware protection ayuu enable ka dhigayaa haddeertan. Marka waxala wixii ransomware, waxala wixii waxaana u doortay waxaa kamid aba waxay tahay waa ransomwarekaas ayaa kamida Kaspersky sanadkan 2023. Marka waxaa arki doontaaba waxay tahay kombiyuutaro badan oon isticmaalayo haddaad hadayba jiraanba inaan isticmaali doono ayaa arkaya, oo markii aan lab anoo samaynayo waxaa arki doonta inuu Kaspersky dhinac ka daaran yahay. Marka waan sugaynaa inta uu asagu uu noo soo saaro. Waan dhameeyey installationka, laakiin saa ujeedo waa uu dhameeyey hal marow, laakiin intuu soo socdo ma sugayno. Marka waxaan sameynayaaba waxay tahay Kaspersky inaan idhahdo waa kana hadeertaan meeshaasuu noo soo fulo. Marka click baan ku siinayaa, kadib protection is disable uu leeyahay. Wuxuu na weydiiyaan bal arkaynaa su'aal ah, waa uu soo wadaa hadeertaan installationka. Okay, installationkana weli 100% dhammaan saan u malaynaya. Marka waan iska sugaynaa hadeertaan. Marka haddaa fiiriso already meeshaas ayuu ka daaranya. Marka falaartaas baan click ku siiyey. Waxaan click ku siinayaabaa waxay tahay antiviruska, right click, freega noo fur ayaan leeyahay. Marka wuu noo soo furmayaa. Kadib wuxuu leeyahay protection is disable ayuu leeyahay. Marka wuxuu diidan yahay baa waxay tahay firewallkaas ayuu diidan yahay. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan hadda computerka aan soo daaro oon soo damiyo, kadib waa uu shaqayn doonaa. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan restart computer inaan idhaahdo. Computerka markuu soo daarmo, hopefully waxaan rajaynayaabaa waxay tahay in uu si fiican noogu shaqayn doono. Marka waxaan sugayaa ilaa iyo computerka inta uu ka soo daarmayo oo uu keenayo desktopka. Markaad soo daarto wuxuu kuusoo tuurayaabaa waxay tahay computerka markuu is soo kiciyo automatically wuxuu ku keenayaabaa waxay tahay screenkan. Haddaad wax yar sugto oo dul qaadato, marka wuxuu leeyahay baa waxay tahay Microsoft Edge extension. Okay, close baan iska leeyahay. Marka waxaan u baahanaabaa waxay tahay inaan ku xirmo oo log in aan sameeyo. Marka emailkaaga halkaas ku qor uu leeyahay, sababtoo waa in lagu soo diraa code, waa in lagu soo diraa. Marka codekana loo soo diray ayaan waxaan sameynayaa emailkayga inaan hadda u sheego code oo aad bilaash saad ugu isticmaasho antiviruska. Marka waxaan sameynayaabaa waxay tahay continue inaan idhaahdo. Dan kadib wax yar kadib ayaa waxaa la dhahayaabaa waxay tahay codeka regionka sheegaa la leeyahay. Dan kadib waxaan leeyahay automatically haska u dhaafo, confirm ayaan leeyahay. Dan kadib wuxuu leeyahay welcome, will create Kaspersky account for you, email link. Okay, I confirm ayaan leeyahay, create. Marka waxaa la ii abuurayaaba waxay tahay account oo Kaspersky. Dan kadib waa la ii soo diraya email baa marka aniga la ii soo diraya emailkayga. Marka meelaadna ujeedinaan ka furaya computerkaygan caadiga, because computerkaana isticmaalaya aniga waa virtual computer. Marka waxaan sameynayaabaa waxay tahay in aan hadeertaan aan tago emailkayga. Uma jeedin waxaan sameynaya emailkayga inaan tago, balse halkaan haddaa fiiriso waxaa la ii abuurayaabaa waxay tahay account, soo ma? Accountka la ii abuuraya marka waa la ii abuura hadeertaan. Waxaan leeyahay I accept. Waan sugayaa marka ilaa iyo inta uu ka dhammaynayo. Passwordkana waxaa la iigu soo dirayaa iyo confirmationka waa emailkayga ayaa la iigu soo diraya. Marka haddaad emailkaaga adiga furto ama meesha ku qortay, waxaa arki doontaabaa waxay tahay in laguu soo diray password samayso. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay aniga dhinac kaloodna u jeedin ayaan passwordkayga ka samaysanayaa inta aan su'aalahan aan ka jawaabayo. Okay, passwordka samaysaa la yiri, already waa la iisoo tuuray. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan hadeertaan aan, okay, password adagaan isku dayaya inaan sameeyo. Okay, Kadib passwordkaasu waa tick, waa wada saara wax kasta. Marka waxaan sameynayaaba waxay tahay hal mar inaan arko horta wuxuu uu yahay passwordkaasu. Okay, kadib ayaan waxaan leeyahay continue. Continue markaan idhaahdo, passwordkaas safe ayaa la ii yiri. Okay, safe baan leeyahay. Sign upka marka processka anigu waa aan dhameeyey, halkaanuusan weli purposeka uusan ka dhammaanin, the purpose. Marka waxaan leeyahay I confirm anigana dhinacan, then kadib waxaan leeyahay I accept. Dhinac kalaa lagaa tusaya. Marka okay, halkaana marka waxaana la weydii doonaa un accountka sida aan ku geli lahayn. Inuu mar hore inuuna weydiiyey ahayd intaan marka I don't understand. So accountka aniga marka waa la igeeyey already, oo waxaan isku dayayaabaa waxay tahay inaan idin tuso accountka la igeeyey, maadaama aan log in aan sameeyey. Marka waxaan sameynayaabaa waxay tahay inaan hadda aan tago Google Chrome ama aan tago Microsoft Edge, waa isku mid labadoodaba. Kadib okay, waxaan sameynayaa restore Kaspersky accountkii kii noo furnaa ayaan tegayaa. Dan kadib accountkan haddaan galo oo idhaahdo okay account, maxaa ka qaldan? Okay, login inuu siiyo ahayd soomaan. Haddaan account kale ku siiyo, dan kadib my Kaspersky aan tegayaa. Kadib username iyo password i weydiinayaa. Okay, close ayaan leeyahay, naga xir. Okay, wax yar baan sugayaa. Marka waxyaala yaryaroo waxaa jira hiccup yar oo wax yaroo waxaa jira aanan saan ugu talagala aanan u soconin, laakiin dhib ma lahan. My Kaspersky haddaan hadda tago, wuxuu weydiinayaa. Okay baan leeyahay. Meeshaana waxaan ku qorayaa marka emailkayga iyo passwordkii aan samaystay oo aanan rabinin inaan qof uu ogaado, because mararka qaarkood. Okay, sign in ayaan leeyahay, waxaan leeyahay save. Okay, wuu igeliya hadeertaa. Marka meeshaan uu iisoo saarayaa. Saa ujeedid, marka wuxuu leeyahabaa waxay tahay laba device ayaa haysataa oo one year protection. Haddaa xasuusatiin Sophoska markaan kasoo hadlayay dhowr bilood ka hor, waxay ahayd saddex device ayay ahayd, saddex ayay ahayd, meesha uu kanu laba ka yahay. Marka waxaan samaynaynabaa waxay tahay inaan hadeertaan aan idhaahno subscription. Waxaa jirabaa waxay tahay keyga si loo helo. Okay, hoos haddaan u socdo, Windows 11 waa uu ku jiraa already. Okay, ba subscription problem ayaa ka jira uu leeyahay. Marka Windows 11 kan weeyaan, maadaama uu kan yahay waxaan leeyahay cancel the activation. Okay, haddana waan kusoo laabanayaa hal mar oo kale. Dan kadib login ayaan leeyahay markuu naga cancel. Waxbaa qaldamay, laakiin adiga waxba kaama qaldami doonaan, ogow, dhib ma lahan. Marka waxaan sameynayaaba waxay tahay inaan ka baxo hadda isaga dhan. Okay, waa laga baxayaa hadda mar dhow, wax yar kadib haddaan sugo. Close ayaan leeyahay. Meeshaana wuxuu leeyahay the protection is disabled, laakiin dhib ma lahan, waa ansixi doonaa. Balse haddaa fiiriso haddeertaan waa aan ku jirnaa Windows 11. Waxaan u baahan oo keliya baa marka waxay tahay, close haddaan kan iska iraahdo, waxaan u baahan oo keliya baa waxay tahay inaan hadda cancel inta kan iska nidhaahno, aan kadib applicationka soo kicino. Okay, continue without activation ayuu soo saaraya. Markaan soo saarno ayaan kadib waxaan sameynaya inaan log in ka sameeyo username iyo passwordkii aan samaystay. Waan sugayaa marka ilaa inta uu ka baxayo haddeertaan waxaan istaaga ah. Intou isku dhegay systemka dhan ayaa waxaan sameeyey inaan soo daaro hal mar. Marka sida aan u jeedo wax kasta waa ay shaqeeyeen haddeertaan, sababtoo ah systemka ayaan isku dhegay un maan. Hadda fiiri, databaseka released wuxuu leeyahay is up to date, is updated, oo shalay miya lasoo saaray? Maanta waxaa waaye waa 19-ka, wuxuu leeyahay shalaa lasoo saaray. Marka waxaan sameeyey oo keliya baa waxay tahay stepska intuu iskaga kay dhigay ayaan soo daaray. Anigoo marka iskaga kay dhigay, ogaaw, adiga iskagama kaa dhigin. Marka waxaan sameynaya waxay tahay skip all inaan idhaahdo. Kadib saa ujeedid inuu inta noo soo saaray ahayd. Adiga waxay u badan tahay 99% inuusan iskaga kaa dhiginin oo adiga active inuu kuu soo saaray markii aniga uu iskaga kay dhigay. Laakiin anigu waxaan sameeyey inuu isku dhigay markaan arkay ayaan soo daaray. Markaan soo daaray ayuu wuxuu keenay screenkan. Wax kale ma aanan sameynin oo gooniya inta ay kameradu ay dansaneed. Marka waxaa loo install gareeyaa antiviruskan Kaspersky. Sidaas waxaad samayn kartaabaa waxay tahay marka inaad fiiriso qaybtan securityga. Dan kadib wuxuu ku tusayaabaa waxay tahay browserku inuu safe yahay, emailada lagu soo diro in scanning lagu sameynayo, file scanning lagu sameynayo, wax alla wixii loo baahan yahay o dhan. Marka haddaa fiiriso hoos, haddaa u socoto, waxaa arkay informationo badan oo hadeertaan extensiono inaad hadeertaan aad ku dari kartid browserska aad hadda isticmaalaysid oo dhan. Okay, balse waxaa ogaataa haddaad home timaado, everything is secure. Meeshaas hadday green ay iska bedesho oo orange ay noqoto ama red ay noqoto, waxbaa qaldan, ogaaw.
Waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad scan aa u dirto systemkaaga, oo hadeertaan aad quick scan ayaa samayn kartaa haddaad rabto, oo hadeertaan haddaa halkaas quick scan haddaa ku samayso, systemka dhanuu scan inta ku sameeyo ayuu wuxuu kuu sheegayaabaa waxay tahay inay wax qaldan yihiin iyo in kale ayuu kuu sheegaya. Marka intaas ayaa ugu muhiimsaneed. Waxaana ogaataa labadoodaba isku mar ayaan isticmaalaynaa, oo hadeertaan haddaad fiiriso firewallkiina waa kana, Kasperskyna waa kana, labadooduba waa green. Marka hadeertaan systemkaagu waa secure. Haddaad rabto inaad sii ogaatana, waxaad samayn kartaa Windows inaad inta click ku siiso aad dhahdo Windows security aad dhahdo. Marka saddexdaas layer ayaad ma taqaannaa aad isticmaali kartaa oo security. Marka hadeertaan antiviruska everything waa tick. Hadday wax qaldanaan lahayn meeshaas orange ama error kuusoo saarnaan lahaa. Threat level protection waana loo sheegayaa in maaragtay Kaspersky inuu wax kasta uu qabanayo, laakiin wax hadeertaan current threat inaysan jirin, wax hanjabaadahoo naloo dhaaranaya ama wax dhibaataha hadda socda inaysan jirinin. Protection setting waa everything waa on, up to date weeyaan. Haddaad fiiriso hadda, haddaa hoos sii socoto, Bitdefender options ayaad fiirin kartaa. Dan kadib maadaama uu antivirus uu jiro, wuxuu samaynayaabaa waxay tahay inuu Bitdefenderku uu yidhaahdo wax shaqaaho gooniya aniga la iiga baahan yahay ma jirto. Laakiin ogow, generally systemku waa protected. Haddiise protected aysan ahaan lahayn, meeshaan green ma noqdeen, tanuna green ma noqdeen. Labadoodaasba waxay kuu sheegi lahaayeen red ayay kuu soo saari lahaayeen. Marka waxaan kugula talinayaabaa waxay tahay inaad labadan software aad isku isticmaasho si aad uga badbaado waxyaalo badan oo dhibaataa oo kuu imaan lahaa. Ogaawna labadoodaba markii laysku daro computerkaaga horta hadduu horay asagoo asaliyan hadduu slow hadduu ahaa, waa dhici kartaa inaad ka dareento. Laakiin computerkana anigu aan isticmaalaya virtual machinekanu waa standard, wuxuu wataa resources ayuu wataa. Standard resource markaa maqasho waxa weeyaan waa 8 gigabyte of RAM memory. CPU ga waxa weeyaan waa i7 weeyaan, ama I think it's i5, I, no, i7 weeyaan CPU gan, sababtoo ah computerkan waa virtual computer. So haddaad rabto inaad fiiriso, waxaad samayn kartaaba waxay tahay setting inaad tagto, dan kadib systemka asaaba kuu sheegayaba wuxuu yahay computerkan. Marka haddaan hadeertaan aan hoos aan u socdo oo about aan tago, wuxuu ii sheegayaa system specificationka. Marka waa i7 weeyaan systemkan, saa u malaynaya waa yahay. Four processors aan ka isticmaalaynaa, laakiin i7ka saa ujeedid waa 8 gigabyte and operating system wuxuu wataa 64 bit. Intaasoo keliya weeyaan. Operating systemka watana hoosuu kaaga sii sheegaya, wuxuu ku leeyahay waa Windows 11 Enterprise Evaluation and Edition ayaan isticmaalaya. Marka waa midoo trial ah weeyaan. Dhowr maalin kadib aniga waa iga dhici doonaa, oo waxa weeyaan 80 maalin kadib operating systemkanu waa uu dhici doonaa, oo mid labaad inaan haddana installation ku sameeyo weeyaan ama aan licensiga aan gato. Marka waxaan un sugayabaa waxay ahayd scankaas inta uu ka dhamaynaya inta aan hadlayay. Scanku markuu dhammaado, waxaa arkaybaa waxay tahay scan complete in lagu leeyahay, inta object oo scan lagu sameeyey iyo inta daqiiqadood ay qaadatay iyo inta object oo per second scan lagu sameynay. Marka grade ayaan leeyahay. Saa ujeedid marka wax kasta waa up to date, waana secure systemkeena. Waxaan filayaa markaanay adigu hadeertaan si fiican inaan iskula fahnay sida installation loogu sameeyo Kaspersky antivirus iyo sida loo isticmaalo iyo sida accountiga loo sameeyo, waxyaala badan oo aan sameynay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.